Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee dalka oo gelinkii dambe ee maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee ka jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu ku baaqay in muhiim ay tahay in mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku celiyaan ciidamada furumaha ay ka yimaadeen, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in xasiloonida dalka guud ahaan ay ka wada shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka heerarkooda kala duwan iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in mar walba la ambaqaado waddo walba oo xasiloonida caasimadda lagu heli karo. Sidoo kale waxa uu sheegay ama uu soo dhaweeyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta ay ka wadaan guud ahaan caasimadda iyo xilligan isu soo dhawaanshaha ay muujiyeen. Waxa uu soo hadal qaaday khudbadaha iyo weliba hadaladii kala duwanaa ay ka soo yeereen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka, waxaana uu sheegay in muhiim ay yihiin hadalladaasina iyo diilo nabadeed ay xilligan ka dareemeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka digay in kulanka baarlamaanka ee loo ballamay maalinta Sabtiga ee soo socota inaan wax ka badan wax lagu ballamay aysan ka dhicin, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in guud ahaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ay ka feejignaadaan kulankaasi.
Ramadaan kariim. Galabtay war-saxaafadeedkan intaan ku qabanayaa maanta oo ay bisha tahay bisha 28-da bisha afraad ee Abriil 2021, waxaan kaga hadlahayaa isbedeladii ama dhaqdhaqaaqyadii maalmahan ka socday magaaladan Muqdisho. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan galabta halkan boogaadiyo una hambalyeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Mudane Axmed Qoorqoor iyo Mudane Cali Guudlaawe, war murtiyeedyadii shalay ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ee ku wajahnayd sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd cakirnaanta iyo muxuu ahaa qalalaasaha siyaasadeed ay uga bixi lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay qaadeen, aan isleeyahay, waddadii loo baahnaa ee shacbiga Soomaalida uu ka sugahayey xilligii adkaa ee loo baahnaa. Hambalyadaas iyo bogaadintaas aan rabaa inaan iraahdo halkan ka iraahdo. Qodobka kaloo aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, haddee xalay ra-iisul wasaaruhu Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa tii maalmahan uu ka hadlay shaqaaqooyinkii ka jiray magaaladan Muqdisho iyo barakicii iyo qaxii ka dhacay, iska horimaadkii ciidamada dowladda iyo kooxaha kaleoo ka soo horjeeday arrintaas. Waxa weeye go-aankii laga gaaray wuxuu ahaa in dhammaan ciidamadu ay ku laabtaan goobahoodii, ay ku laabtaan dalkana ay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed si nabada, iyadoo la ogsoon yahay dhibaatadii halkan ka dhacday iyo qalalaasihii meeshaan saddex labadii maalmood ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed wixii ay u geysato ahayd ama danyarta Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, barakicii iyo muxuu ahaa dhimashadii iyo muxuu ahaa burburkii hantiyeed iyo dhaawacii ku soo gaaray waa la wada ogsoonaa. Arrintaas marka waxay salka ku haysay ciidamadu in ay ku ekaadaan, ku laabtaan xeryahoodii, ka laabtaan goobihii lasku maarata isku dhaco ka yimid, ay ku ekaadaan xeryahooda, inay ku ekaadaan bay ahayd.
Awaamirta ee ciidamada la siiyey. Waxaan adkaynayaa arrintaas anigoo xiganaya, waxaan adkaynayaa arrintaas ayadaahi in shacbiga Soomaaliyeed loo turo, inaan mar kale la gelin qax iyo barakac, inaan la gelin, iyadoo aanu ka digayno in dhaqdhaqaaqyo cusub oo hadda muuqda inay jiraan oo aan isleenahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda kadibihi ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda iyo dibaddeedaba ka imaanaya inaysan ahayn wax taageeraya nabaddii, xasiloonidii iyo baaqyadii ay madaxda dhan soo jeediyaan. Arrintaasi xalay runtii ay soo jeediyeen madaxdaasi, ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne, waxaa taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda, taageeray mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuu taageeray. Marka ma aragno sabab cid kale ay hadda ciidan loo abaabulana uma jeedno. Waxaan arkaynaa marka inaan weli madaxdii mar haddii intaasoo dhani ay isku waafaqeen, waxaan ka digaynaa arrintaas iyadaa in laga digtoonaado, ciidamaduna ay ku ekaadaan madaxdoodii iyo awaamirta ay siisay inay ku ekaadaan oo aan lagu laaban wixii aan isla ogeyn oo foosha xumaa ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda ku dhacay shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka muxuu ahaa aan iyadoo Ramadaan ah iyo qax iyo barakac inaan loo celin dadka Soomaaliyeed oo halkan magaaladan Muqdisho ku dhaqan. Qodobka kaloo aan ka hadlaya waxay tahay isla arrimaha asbuucan. Waxaad ogsoonaydeen go'aankii shalay madaxdaa soo saareen kadib, maantay waxaa la soo saaray oo aan maqlaynaa in baarlamaankii golaha shacabka maalinta Sabtida loo yeeray oo madaxdoodu ay u yeertay. Waxaan iyadana arrintaas iyadaahi aan rabdoonaynaa in anigu aan u arkahayo arrin inay tahay shaki laga qabi kara inay tahay inay arrintaas baarlamaanku haddii ujeeddadu tahay in go'aamadii la qaatay Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu dhammaantood iyo gobolka Banaadir, go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dadka Soomaaliyeed aado doorasho loo dhan yahay, laguna laabto doorashadii hore maaragtay hakadka ku yimid in lagu laabto, hadday tahay wax carqaladaynaya, waxaan uga digayaa madaxda iyo walaalahayga xildhibaanadaaba inaysan arrintaa ku dhaqaaqin. Haddii arrintaas ay timaadana, hadda consequensiga ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyagaa qaadaya. Arrintii hadda ka hor ay qaadeen 12-kii bishii ee ahayd kordhinta labada sano kordhinteedana weeye waxa maanta dadna u dhintay, dadna u dhaawacan yahay, dadna u barakaceen, dadna ay uga maqan yihiin ilaa hadda guryahoodii. Hadda arrintaas marka inaysan ku celin walaalahay guddoonka iyo golaha shacabka iyo shacabkuba, golaha shacabkuba inaysan arrintaa ku celin. Yacni haddii lagu celiyo oo arrintaasi wax waxyeelaynaya go'aamadii madaxda dalku wada qaadata oo dhan hadday timaado, haddii waxa weeye mas-uuliyaddeeda ciddii waxaas ka shaqaysay baa qaadanaysa. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna maaragtay ayagay jawaabtooda ayagaa siin doona. Haddee aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Saddexdaa qodob bay ahayd maaragta kala duwan. Inaa idin idhaahdo afur wanaagsan, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa soo kordhiyey shirkan jaraa'id ama soo dedejiya dareenka golaha shacabka aad ka qabtiin xilli dalku isbeddel dhacay, go'aana soo baxeen, madaxweynuhu soo dhaweeyey? Maxaad tuhmaysaan siyaasiyiintiinan xildhibaanada?
Mar haddii nala ka qaniinay go'aankii hore, shacbiga Soomaalida laga qaniinay, qaniya uga timid, oo dhibaatada hadda aada ogeydeen ay ka dhalatay go'aankii hore, hadda walaalaheen waa u nasteexaynaynaa inaysan mar kale ku laaban. Jidkaasi waa jid xiran wey, wadda tiiyay noqotay.
Waxaa weeyaan su-aasha kuweydiina waxay tahay, maadaama aada lagugu tiriyo laguna xagliyo dhinaca Rooble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, warar soo baxayana ay leeyihiin sabtiga baqdin waxaa jirta in Prime Minister Rooble qudhiisa in miiska la soo saaro. Arrimahaas ayaa la leeyahay welwelka qaybay ka tahay, marka taasoo qayb ka tahay waxyaabaha ka
Waa mahadsan tahay. Anigu injineer Rooble weydiiye arrintaas, anigu ma ra-iisul wasaarihii maahe anigu. Waa mahadsan tahay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.